Baanka caalamiga ah ee East Africa Bank oo ka howlgala guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba ayaa maanta kusoo bandhigay carwada dalka Jabuuti adeegyada hufan ee uu baanku u qabto bulshada ku dhaqan Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta baanka, iyagoo faahfaahin dheeraada ka bixinaya arrimo la xidhiidha baanka iyo adeegyada uu bixiyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kusoo dhawaada bangiga East Africa Bank oo laga aasaasay 2010-kii waddanka Jabuuti. Bangigan aragtidiisu waxay ahayd in laga sameeyo waddamadan East Africa Banki, I mean East Africa countries oo dhan. Halkan aanu ka bilownay. Socodkayga dheer wuxuu noqon doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Bangigu wuxuu ka shaqeeyaa khaasatan retailka ama ganacsiga hoose dhexe iyo maxay tahay ganacsiga waaweyn labadaba waanu ka shaqeynaa. Jabuuti khaasatan oo halkan aanu aasaaskayga ka bilownay waa bangi islaami ah, full islaami ah oo shareeca islaamiga ku shaqeeya. Iminka bangigan waxa weeyaan waa bangiyada ugu waaweyn ee retail bankiska ee ka jira Jabuuti. Xidhiir wanaagsan baan la leenahay ganacsatada maxay tahay ka yimaada Geeska Afrika, khaasatan Jabuuti ama Ethiopia iyo Somaliland. Wada shaqeyn wanaagsanna way naga dhexaysaa. Khaasatan si aad u qurux badan waxaa noola shaqeeya ganacsiga aan ka helno geeska, khaasatan Somaliland, safiirka Cabdifataax, Ambassador Cabdifataax, oo runtii ka ahaa qayb wanaagsan. Marka waanu soo dhoweynaynaa ganacsatada Geeska Afrika ka wada socota dhammaantood meel kastay joogaan. East Africa Bank wuxuu ku faraxsan yahay inuu u shaqeeyo macaamiishiisa baahsan ee ka wada shaqeeya geeska. Ahlan wasahlan.
Tallaababa tallaabada ka dambaysa ayay kasii horumarsan tahay. Waa fikrad generala. Tallaabadeedii hore ayaan wax ka barannay. Marka markastana waxaan la jaan qaadaynaa macaamiisha baahidooda iyo suuqa tartanka ka jira. Marka waxaa nagu soo ku soo kordhinay waxa weeyaan serviceyaal badan oo aan u gudbinayno customeradeeda. Sidoo kale waxaan u wareegi doonaa dhowaan towerka iyagii aan lahayn oo aad magaaladu in badan ay wada bilicsato, meel dheerna laga wada muuqdo. Kadib taasi waxaan ugu talagalsanahay in aan businesskayagii horumarino, xidhiirkii ganacsatada aan la lahayna aan horumarino, si aan in badan oo bulshada ka mid ah aan ugu adeegi karno, insha Allah.
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad bay anigii soo jiidatay. Wax weyn baa la qabtay, waanan ku hambalyaynaynaa ciddii ay khusaysay qabtay, hadday Chamber of Commerce tahay iyo hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti tahay iyo marwadiisaba, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay lagu daydo. Annaga lafteedu hadda waa baanu qabanayno, waa bilow bay ahayd, marka wiig iyo labaa ka hadhay xaggayga lafteeda. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Halkan aan taaganahayna waan garanaya, waxaa weeye East African, haa, waa bangigaygii. Yani haddaanan kow ka ahayn laba kama yihi. Marka iyada lafteeda waxaan leeyahay lagu soo dhiirado baananka, halala macaamilo. Dadku markuu baan helaabuu wax fara badan u qabsoomaan. Intu yani waa shimbir bilaa baala haddaanu dadku baan haysan, wax fara badan baa ka maqan dadka. Waan ku dhiirinayaa. Waa bangi macnale, waa bangi dadka soo dhisay, waa bangi kala soo bilaabay grassrootka.
Dhankiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Cabdifataax Siciid Axmed, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda baankani u leeyahay bulshada Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tani.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno East Africa Bank, Guuleed iyo Geesoodba. Runtii waxa weeye aad baan ula macaamilaa. Haddaan anugu nahay safaaradda Somaliland ee Jabuuti, account baan ku leenahay. Runtii wax badan bay noo fududeeyeen. Marka waana baananka ugu waaweyn ee Jabuuti ayuu ka mid yahay. Waxaanan rajaynayaa dadka runtii reer Jabuuti ama Somaliland meel walbay joogaan inay ku soo xidhmaan, runtii ay account ka furtaan. Waa bank runtii macno leh, wax badanna sidaa uu sheegay ganacsade Baarjeexba, oo runtii dadku ay wax badan, facilities badan u sameeyaan ama macaamiisha waxa ay doonayaan u fududeeya runtii mar walba. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogno oon ka soo qayb galno.
Waa Maxamed Cabdikhadar Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.